Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo fulinaysa qorshaha heshiiska Somaliland ay la gashay. Haddaba xilliga rasmiga lagu dhawaaqayo aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu shaaca ka qaaday iyo kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba siyaasiyiinta kaga qaybgalay Somaliland magacyadooda iyo qorshaha rasmiga ee laga leeyahay xilligan, tillaabooyinka la qaadayo, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada badda Somaliland oo qaaday howlgal culus oo lagula dagaalamayo kooxaha burcadbadeeda, kuwaas oo si sharci darra ku jooga xeebaha Somaliland, iyo Itoobiya oo markaas iskaashi cusub la sameysanaysa ciidamadan. Haddaba maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay soo gelayaan xeebaha Somaliland? Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada gobolka Galgaduud oo sii xoogeysanaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ka furiyay howlgal culus oo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab oo ku saabsan halkan ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo channelkana Dalmar News subscribe saaranaya si mar walba aad kaga mid noqotay saaxiibada sida joogtada ugu xiran ee hela wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Somaliland iyo Soomaalida kale caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya oo ka mid ah wadamada Somaliland sida dhow markaasi xiriirka ula muddooyinka ugu dambeeyana ka shaqeynaya qorshaha lagu aqoonsanayo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay sheegtay inay fulinaysa qaybka qaar ka mid a qodobadii heshiiska ay ku galeen labada dhinac, kuwaas ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaana inta badan dhinacyadan ay si toos u wada galeen, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale kulamadii gaargaarka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Itoobiya waxay sheegtay inay doonayso markaana si toosa inay ambaqaada arrintaas, islamarkaana guul laga gaaro, maadaama ay jiraan tillaabooyin fara badan oo dhinacyadan qaarkood ay qaateen. Haddana inta badan go-aanadan iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrintan ayaa ah kuwa la doonaya si wada jira in loo fuliyo, Somaliland ay meesha ka saarto qorshahan iyo sidoo kale isqabqabsiga taagan arrimahani ku salaysan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in markaasi warbixin rasmi usoo dirtay dowladda Itoobiya oo ku aadan fulinta arrinta aqoonsiga heshiiskan iyo sidoo kale dhammaystirka qodobada taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in loogu guuleysto. Dadaalka dowladda Itoobiya ku bixinaysa arrimahan ayaana ah mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, maadaama dadaalada ugu badan ay yihiin kuwo la doonayo si toosa in loo meelmariyo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale wacad waxa uu ku maray marnaba inuusan dib kaga laaban doonin qodobada heshiiska ee dhinacyadan ay wada galeen, maadaama uu sheegay malaayiin dad oo ku noola dalkiisa in muddo dheer ay raadinayeen in markaasi ay helaan markaasi bad iyo sidoo kale dekado. Waxauna sheegay xilligan qorshaha la fulinayo inuu yahay ujeedooyinkan oo muddo badan ay guushaan daan raadinayeen dhinacyadan. Itoobiya sidoo kale waxay sheegtay Somaliland in malaayiin darar oo lacaga ay siinayso, sidoo kalena ay ka dhabaynayso arrinta madax banaanideeda, heshiisyadii kale labada dhinac ay wadagaleen ay fuliyeen. La taliyaha dhanka amniga u qaabilsan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday qaar ka mid a qodobada dowladdu ay doonaysa inay fulido 1da bisha saddexaad ee 2024. Hadalkan oo dhowaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu kaga sii darayaa xiisada ka dhalatay arrinta badda, taasi oo saameysay wadamo fara badan oo markaasi ku yaala Afrika. Waxaana Soomaaliya oo dhanka kale arrintaasi ka hadashay ay tilmaantay in xadgudubka dowladda Itoobiya weli uu sii wado uu yahay mid markaasi aan loo dulqaadan karin, ayna bixin doonto jawaab deg dega taasi oo looga hortagayo arrintan. Dowladda Itoobiya oo ka mid a dhinacyada Somaliland sida weyn u taageerayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxay qaaday tillaabooyin kale oo heer caalamiya, kuwaasi oo awoodaheeda ay sare ugu sii qaadayso. Waxaana xiisadan ay sii xoogeysatay tan iyo markii 1dii bisha koowaad ee sanadkan 2024 heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa labada dhinac ay ku kala gaareen qodobo badan oo aad xasaasi u ah, kuwaasi oo qusay arrimaha xilligan la isku hayo. Waxaana labada dhinac ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada dheeraadka ee arrintan ay ku bixinayaan iyo sidoo kale ka hortegidda wax walba oo carqalad ku noqon kara dowladda, maadaama ay jiraan dadaalo fara badan oo markaasi loo baahan yahay in lagu bixiyo sidii Somaliland ay u difaacan lahayd markaasi heshiiskan iyo in Itoobiya ay ku guulaysatay qaadashada go'aamada loo arkay xilligan in ayana kuwa ay kaga miro dhalin karto. Itoobiya oo sii wada markaasi qorshaheeda xadgudubka ayaa sidoo kale waxay bilowday in ciidamo ay soo gelisay gudaha deegaanada Somaliland, waxayna ciidamada ay sheegtay dhowaan inay u tababaratay badda ay doonaysaa iyadu in aagga Lughaya ay ka soo geliso si ay ula wareegaan qaybo ka mid a xeebaha Somaliland. Itoobiya ayaana sidoo kale waxa ay wadaa qorshaha dadaalka ay ugu bixinaysa arrintan, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdilla sheegay inay raalli ka tahay tilaabadan, islamarkaana Abiy Axmed iyo isagoo heshiiska ay gaareen si toosa in looga dhabeeyo. Dhinacyo badan waxa ay tabinayaan xilligan in Itoobiya iyo Somaliland ay isku kaashanayaan sidii loo burburi lahaa.
Rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ku cadaadinta Itoobiya heshiiskan inay ka laabato, isagoo tillaabooyin diblomaasiyaed u qaaday dhanka dibadda, haddana dhinacyadan intooda ugu badan waxay sheegeen inay fashilmi doonaan haddii heshiiskooda la burburiyo, sidoo kalena la muujiyay xilligan awoodooda siyaasadeed inta ay gaarsiisan tahay. Labada dhinacyana go'aan ku gaaray ayagoo iskaashanaya inay qaadaan tillaabo walba oo loo arko in rajada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba hoos loogu dhigi karo. Carqalada xooggan ee arrintan ka taagan ayaana ah tillaabooyinka ciidamada Itoobiya ay qaadi karaan haddii shuruud la'aan ay ku soo galaan gudaha Somaliland, taasi waa dhibaato kale oo weyn. Waxayna khubrada amniga iyo siyaasiyiinta ay ka degayaan Itoobiya haddii ay qaado tillaabo dhanka milatariga inay wajihi doonto dagaal adag, islamarkaana cadaawadda ka dhexaysa labada dhinac ay sii xoogaysan doonto. Somaliland dhankeedana ay wajihi doonto khataro waaweyn oo markaasi kaga imaan doona dagaalka dhex mari kara Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan tillaabooyinka loo qaadayo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale heshiiska labada dal ay ku wada jiraan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay fulinayaan howlgalla qorshaysan oo lagula dagaalamayo Shabaab. Wararka naga soo gaaraya aga magaalada Ceeldheer ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ka hortageen weeraro qorshaysan oo kooxda Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaaladan. Kooxaha huweysan oo la sheegay inay magaalada qaraxyo la galayeen, sidoo kalena ay doonayeen inay weerar ku qaadaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku leeyahay, ayay saraakiishu waxay sheegeen in la fuliyey howlgalkii ay qaadayeen, islamarkaana ay tillaabo walba Shabaab ay isku dayaan inay ku galaan deegaanadan laga hortegay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigaya xubno markaasi Shabaab kasoo goosanaya, kuwaasoo isku soo dhibaya laamaha ammaanka ee deegaanada maamulka Galmudug ku sugan. Waxaana Shabaabka deegaanadaas ay sheegeen inay yihiin kuwa markaasi awoodooda ay sii yaraanayso, walow ciidamada dowladda intooda ugu badan ay ka baxeen deegaanadii horey ee Shabaab kaga qabsadeen. Haddana magaalada Ceeldheer ayaa ka mid ah goobaha weli ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana inta badan laga soo wariyay khataraha ka imaanaya dhanka dagaalka Shabaab, iyadoo markaasi ay isku dayaan in magaaladan ay gudaha u galaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka saaraan magaaladan oo ka mid a degmooyinka Shabaab laga qabsaday dhowr iyo toban sano kadib. Ayaa waxaa ku adkaysanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo sheegay inay ka hortegi doonaan weerarada kaga imaanaya dhanka kooxahan, maadaama ay sheegeen sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in ciidamo dheeraad ay ka dejisay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo sidoo kale xoojinta ciidamadii hore uga sugnaa deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, ciidamada macawisleyda ee dadka deegaanada maamulka Galmudug ayaa garab xoogan u muujinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, ayadoo muddooyinka ugu dambeeya kala qayb qaadanayeen dagaalka lagula jiray Shabaab. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo beer, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.